Babara bara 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 ba. Soo dhawaada guys, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Si fiican talo malay maqlaa? Si toosa oo xaaladu jeexjeexeen may maqashaan? Sheekadii baan halkan kasii wadaynaa part two. Part one kana inta aan joogin qaybta kale ka daawanaysaan. Way fahanteen aan malaynaa. Guys, ma joogtaan? Si fiican may maqashaan? Malay maqlaa? Codkaygu caadi ma idin soo gaadhaa? Codkaygu caadi si toosoo qurux badan ma idin soo gaadhaa? Meeshanaa ka shidanba, meeshanaaba TikTok ka shidan maogtiin horta idinka yaa meeshan maca TV-ga ka daaran kartaa. Like-ta hal mar wada taabta si uu viral u noqdo oo dadka u gaadho. Bartamay part two ka bilaabanaa. Inta aan part one-kii daawan, YouTube-ka laftirkiisma ka dhex daawan kartaa qaybta kale. Isku magac waa labada sheeke ka dhiganaa, waa arki doontaan qaybta kale daawada. Si fiican may maqashaan guys? Waa bilaabaya, toos baa u bilaabaya. Intay dadku soo gelayaan hal hal mirid baa sugaynaa, laakiin hal mar waxaa ka dhigtaan, hal mar dhammaantiin waxaa samaysaan. Codkayga soo caadi maaha? Hal mar dhammaantiin waxaa samaysaan like inoo taabta. Like-ta hal mar lee taaban kartaa, sidii maaha TikToktii la garaacayay. Halkan waa Nafis TV-ga ku xidhan kartaa. Waxa waaye commentiga si macaana soo qori kartaa, xaaladaha si fiican ku jeexjeexi karaa. Marka intay asxaabtiina soo gaaraysa 700 baa dirtoba ku joogtaan. Part two-ga bilaabayna. Ready matin? I hope inay asxaabta badankooda soo gashay. Inta gadaal ka soo geli doontaana insha Allah waa dhegeysan doontaa. Faadimo, si toosa may maqashaa Faadimo?
Ha.
Codkana kor iigu qaad, sheekadana meeshii ugu adkeyd bay maraysa.
Sameecado waay, may maqashaa?
Si toosan live ugu jirnaa. Waxaa hadda si toosa kuu dhegeysanayay 800 oo qof oo ka tirsan team Adkaatay. Aniga xaggayga waxaan rajeynayaa inay si fiican intii part two-gii soo dhegeysatayna, part one-kii soo dhegeysatay, inay part two-gana si fiican ula qabsan karto. Qaybta intii ugu adkeyd baa guys hadda bilowmaysa. Ya, let's go. Marka codku soo caadi maaha? Okay Faadma, codka kor yar qaad inaan kaxeeya.
Waa intii ugu adkayde markaan saa u orday oo aan tegay magaaladii caruurtayda joogtay, gurigii lagu hayay, meeshii aan xabsiga ku galay, meeshii tacadigu igu soo gaadhay, weli aan leeyahay markaa uurkii oo aan ahay shantii bilood. Ayaa waxa dhacday, gurigii baan hor istaaga, waxaan dhahay caruurtayda xagga noogama socdo, xagga noogama socdo. Gabadha caruurteeda anaa dhalay, intaasoo dhan usoo tabcay, marba midba meel ku dhalay, cidlo ku dhalay, ee soo koriyey, waxaan doonaba aan kusoo koriyey, caruurteeda isii. Saldhigii bay la hadashay, waxay tiri naagtiiba halkan taagan magaalada laga tarxiilay, soo orda, ciidan ii soo diray. Laba wiil oo yareer baa la ii soo diray. Labadii wiil oo yareeraa markaan arkay inay soo socdaan baan cararay. Naftu markaa orodkay kugu aamintaa. Waan ogahay inaanan cid lahayn, waan ogahay in hadday i qabtaan ay i dilayaan, oo waatay iigu hanjabeen inay intay i dilaan xabsiga igu dhex dilaan, xabsiga dhexdiisa igu aasayaan. Waan cararay, way baacsadeen. Nafta orodkay kugu aamintaa. Marka aad ordayso, si kastaad xaamilo u tahay waad ordaysaa, leanoo naf baa ku wada.
Waa gartaa.
Royal, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday, meel beer ah oo xidhan ayaan galay.
Adkaatay. Haye.
Geedihii baan ku dhex dhuuntay. Markaa xaggaasay ii dhaafeen, xaggaasay ii dhaafeen, dhinaca kale u ordeen, dhinaca kale u ordeen. Geedaha midaan ku jiro dee qurusna wuu ii noolaa oo qof qurus u noolaa baan ahay. Way iska soo noqdeen.
Alxamdulilah, hadda badbaaday. Guys, inta sheekadii ugaasay ay weydiinayso way ku xigtaa insha Allah. Sheekadii part two ugaaso ilaa part three waa caawa live ku jiraynaa. Ku soco.
Markay ilmihii, markaan meeshii galay oon dhirtii dhex galay, shalmad yaroo dhexda igu xidhnayd baan gogladay, halkii baan seexday, leanoo wadnaha xoog ii garaacaya. Qof culusna waan ahaayo, dee xaamilo ah, qof soo orodayna waan ahay, nafwaday, qof cabsanaysana waan ahay. Meel aanay garanayno, cid ka garanayno, ehel ka garanayno, dad ka garanayno waan joogaa. Halkii yareed beertii baan iska seexday.
Maasha Allah. Haye guys, hal marna like wada taabta guys.
Marka xilligaa markaa
Suu u bahlaysmo. Hal mar leen taaban kartaa. Ku soco.
Xilligaa markaa ay baacsanayaan galab bay ahayd oo qoraxdaa sii dhacayso. Habeenkii halkii baan seexday. Bahal ka biqi maayo, bahal hoose ka biqi maayo, bahal sare ka biqi maayo. Dee nafku waa nacay markaa.
Waan gartaa.
Haddana way macaan tahay oo naftu way wadaayo. Halkii baan seexday. Halkii markaan seexday, aroortii dadkii beerta lahaa oo i dul taagan baan indhaha kala qaaday.
Haye, Ilaahu dad fiican ka dhigaya Rabbi. Cabsi cabsi waa.
Maxaad ahayd bay igu yidhaahdeen. Waxaan ahay baan ku uri gabadh duruufaysan oo dantu xalay badda inay halkan seexataan ahay.
Haye.
Magaalada umaad dhalan, xaggaad ka timi? Halkaasaan ka imi oo carruur baa halkaa laygaga haystaayo, nafteedaan la soo cararay, niman baa i baacsanayo, halkan ka galay xalay.
Haye.
Gaadhi ma ku saarnaabay igu dhaheenoo meesha ka timi ma kuu celinaa? Haa baan ku uriyo. Gaadhigii bay saareen. Cabdiqaadir oo magaaladii baan kusoo noqday, xaafadayadii baan imi. Cabdiqaadir oo hooyaday waxay tidhi gabadhii way waalatay, maskaxda isku dhufatay, stress baa bahalki, way shoogsan tahay. Markaa lugtay silsilad intay soo qaaday lugtaygaga xidhay.
Yaa.
Gabadha way waalatay bay tidhi, shoog baa haya, way shoogsan tahay, way isku dhex yaacday, maskaxdii baa dhaqaaqday. Markaa intay carari lahayd ama meelahaa ku dhali lahayd ama meelahaa ku dhiman lahayd, maadaama ninkii tegey, xadhig silsilad bay daaqada kusoo xidhay, lugtaygaga xidhay.
Oo hooyada maxaa ka sii sota xaaladaada og?
Haa, way og tahay, laakiin reerkii dee dadkii sidii ii galay ee xabsiga dhexdiisa tacadiga iigu sameeyey, iigu hanjabay, ee jugtan madaxa madaxan idegila jugtan igaga dhuftay ee iigu hanjabay inay dilayaan ee oona samayn kara xabad ukunoo dhulka kaga dhacdo ka jabta aan uga fududahay inay anigu idilaan oo aan u tegayaa bay tiri. Dadkanaad u tegaysid dee intay meelaha kugu dili lahayn amaad meelaha ku dhali lahayd ama meelaha ku silci lahayd oo dambe lugta iga xidhno.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Sadkayga intii ii harsanayd, 4tii bilood ee ii harsanayd, lugtaan ka xidhnaa.
Haye.
Habeenkaan foolinayay baa la iga furay. Halkii baan ku fooshay. Umulisaa la igu yeedhay, inan yar baan umulay.
Alxamdulilah, kol haddaa umushayba alxamdulilah. Guys, samuurada ka dhiga. Haye, hal marna like tooda taabta guys. Haye.
Hadday adkaanaysa Cabdiqaadir oo hooyaday waxay tiri ninkii xumaaya sidii inoo galay ee saa kuu galay ilmihiisana ma rabnee, tanna waan qaadayaa, waxaan u geynayaa kuwii kale meeshay joogaan, anigu adigaan ku dhalay.
Haye. Yaa.
Markaan saa u dhalay waxay igu tiri hooyo ninkii xumaa ee saqajaanka ahaa ee sidii kuu galay ee sidii noo galay ilmihiisana ma rabno, wuxuu dhalayna korsan mayna, kuwii kale meeshay joogeen tanna waan qaadayaa, kuwii kale meeshay joogeen baan geynayaa, anigu adigaan ku dhalay, adaan ku haysanaya.
Dee hooyada maxaa ka qaldan laakiin? Subxaan Allah. Guys, hooyadaas ma khaldantay mise saxsan tahay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyadaa waa kaaga dartay be. Haye.
Cabdiqaadir oo waan bariyey, waxaan ku ihi hooyo ha iga qaadin intaan 40 baxayo oo keliyaata, maalin allaale maalintaan 40 baxo anaa ballankaaga qaadaya inaan geynayo. Ee intaan 40 baxayo umul baanahay, hadeeraan umulay, ilmahan yar inaan anigu jaqsiyaan rabaa, waan ku khasbanay inaan jaqsiyo, haddii kale aniga xaaladu i jeexjeexayaan. Intaan 40 baxayo keliya adoo caafimaadkayga aniga ka fikirayon iyadaba ka fikiray, intaan 40 baxayo keliyaata iida.
Haye.
Laana inta lay xidho ayaa xoog iyo khasab laygaga qaadi karaya. Markaa inaan baryo oon idhaahdo aniga caafimaadkayga adoo ka fikiraya intaa 40 baxaya iida waan ku khasbanahay.
Haye.
Haye bay igu tiri Royal oo maalintaan saa u 40 baxay ayaan inan tira intaan xambaartay oon gurigaygii ka baxay oon idhi hooyo tan dhabarkayga ku xidhan inta aan noolahay meel kale u ogolaan maayo, kuwii kalena qalbigu ka seexan meeshay ku maqan yihiin waxay ku sugan yihiin ayaan shaqo raadsid.
Wallahi waa fariid iyo bille iyo talle. Ilaahow gargaar. Samuuradda fariid ka dhiga guys. Dadku sheekooyinka waxay nala soo wadaagaan inaynu la qaybsano. Gabadhan nolol adag bay soo martay, intaasoo kufsi bay soo martay, haddana weli nolosheedu waxay rabtaa inay dagaalanto. Hablaha Soomaalidu waa adagyiin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo reer baan u shaqo tegey, gabadh baa igu tiri kaale aniga ii shaqee. Gabadhii baan u shaqeeyaa, ilmaha saasaan u xambaarsanahay, guriga waan ku masaxaa, weelka waan ku dhaqaa, dharka waan ku dhaqaa, cuntada waan ku kariyaa, marka jaanis yar helaabaan quudiyaa. Alxamdulilah, inantireed way ii weynaatay.
Haye.
2 sano markaan reerkii u shaqaynayo, inantayda 2 sano ay jirto, si fiican socodkii u xajisay, si fiican iigu kortay, reer ladanna waan u shaqaynayay.
Ayaan hooyada maalintii dambe arkay, markaasay igu tiri, waad iga saxsanayd maalintaad lahayd ilmahaan korsano, iminkana anaa kuu haynaya ee iska shaqayso. Inantii yareed hooyo waan siiyey, halkii baan shaqadii ka sii waday. Cabdiqaadir oo markaan shaqaysanayo 3 sano oo kale oo aan 5 sano markaa carruurtaydii war u hayn, ka daba tegin, iska shaqaystay. Laakiin markasta aan seexanayo ama markastaan keli noqdo carruurtaydii aan xasuusto, ayaa maalintii dambe taleefonkaygii, taleefon yar baan sitay, taleefonkaygii baa soo dhacay. Yaa isoo wacay baad u malaynaysaa tiimadkaati? Yaa isoo wacay ayaad u malaynaysaa?
Adkaatay. Samuuradda Adkaatay ka dhigayaa soo wacad maleynaysaan. Hal marna Faadimisaa ugu jir ugaasa waxay soo qoraysaan idhaahda soo fuul halkane. Yaa soo wacad maleynaysaan, guys? Okay guys, yaa soo wacad maleynaysaan? Faadimo, may maqashaa?
Haa.
Okay, sug wax yar, qofa u jawaabaya. Okay, waxay ku dhaheen waxaa ku soo wacay ninkii ina kaxee bal marka. Faadimo, ima maqashidee?
Haa, hee, kuma maqlo.
Dawaad maqashaa, ayolaa ku soco ya.
Haddaan ku maqlaa.
Waxbaad qoraysaa ee ku soco, haye.
Wuxuu sameeyey, waxay taleefonkaygii baa soo dhacay.
Haye.
Waan shaqaystaa, inantaydii yareed halkan joogta 5 sano ii jirtaa, carruurtaydii waan xasuustaa ma ahaane, laakiin hadda laabtan usii daayeen de iyagu bay dhaleena iska haystaan. Laano tamar iyo awood iyo itaal aan kusoo kaxaysta melihi. Taleefon baa isoo wacay.
Haye.
Taleefonkii baan qabtay. Taleefonkii markaan qabtay, taleefonka nin baa iga soo wacay. Ninku yuu yahay?
Dee waa masiibadii lagu daba dhigay, masiibadii baa ku soo wacay.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Heblaayo hebel, ii waran? Waa fiicanahay. Waayo ilaaway codkiisii xitaa ilaaway.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, waa hebel hebel walaal, carruurtaada aabahood, waan dhibaatooday, waan rafaaday, waan silcay, waxaan kuu soo wacoon lambarkaaga usoo raadiyey, waxaan doonaya inaad isaamaxdo, i cafido, qalbiga iga siidayso.
Yaa.
Waan rafaaday, waan silcay, waan tacbaanay, waxaan doonayaa inaad isaamaxdo ood qalbiga iga saamaxdo baan kuu soo wacay.
Bala ku saamaxay, habla ma saamix leedi ninka waxaas oo dhibaataa soo mariyey? Ilaah baan idinku dhaariyay, ku runta sheegaya, ma saamix leediin? Inta TV-ga naga daawanaysa waa idin salaamaynaa guys, laakiin like tahay laabina 1400 ku joogtaan. Ku soco.
Markaa Cabdilqaadir ow, inanku wuxuu tegay Yurub, gaar ahaan wadanka Faransa. Reer Faransa waan idin salaamay.
Haye, reer Faransa waa idin salaamna.
Deetana waxaan ku idhi, maadaan ku saamaxa? Wallaahi inaanan ku saamaxayn, oo bilaahi inaanan ku saamaxayn, oo tallaahi inaanan ku saamaxayn, Ilaahay hortiisa ayaan kaaga cadgoosanaya. Markaasaan odhanaya weliba Ilaahow intuu iga soo jaray anaa ka jaranaya ee horteyda ku cadaab, lafahaagu markay shiilmaan xitaa kuma saamaxayo. Waan fatahay.
Haye.
Cabdiqaadir ow, hal kelmad buu igu yiri oon gebigaygiiba aamusay oo aan shib idhi oo aan anigu baryay isagii, ana waan ku saamaxaya. Maxaad u malaynaysaan kelmaddaasi waa maxay?
Yaa.
Gabadha idii qaylinaysay ee wallahi inaanan ku saamaxayn, bilaahi inaanan ku saamaxayn, tallahi inaanan ku saamaxayn, Ilaahay hortiisa inoo tahay, Ilaahay baa iga kaa jaraya ilaa lafahaaga la shiilo, ilaa ay horteyda ku gubtaan lahayd ee qaylinaysay ee fatahaysay 30 daqiiqo in ku dhow gabadhaydii qaylinaysay, kaanamaa inay hadda uu horteeda taagan yahay. Hal kelmad oo keliya ato i aamusisaa la igu yiri.
Acuudu
Kelmadda iga adkaatay ee aan ku idhi waan ku saamaxay, raalli baan kaa ahay, maxaad u malaynaysaa waa kelmadee?
Ilmihii baan ku siinaya.
Qof kastaba hadhow commentiga ku qor intaadan dhegeysan jawaabta.
Haye, anigu ilmihii baan kolle isleeyahay, idinkuna soo qora bal. Ku soco.
Maxaad is leedahay?
Ilmihii buu kudhan ku siinayaa miyaa?
Alla Cabdiqaadir oo caqli badanida, caqliga hawaayi. Wuxuu yidhi hal kelmad buu yidhi, haddaad doonaysid carruurtaada inaan kuu keeno, isaamax.
Haye, hablo masaamix leedahay marka?
Carruurtaadii.
Haye.
Caruurtaadii markuu yiri, Cabdilqaadirow, wadnuhu intuu hoosii dhacay oo beerku hoosii dhacay oo hadalkii aan soo waday xitaa igu noqday baan kuuri, wallahi carruurtaydii ma ii keenaysaa? Markaasuu yidhi, haa, haddaan dadkii wacaya, carruurtaadii halkaa aad joogtaa lagugu keenayaa, biilna weliba waan kugu siinayaa, laakiin waa inaad isaamaxdo. Waan ku saamaxay baan ku idhi.
Haye.
Laakiin waan ku saamaxay afkuun baan ka idhiya, qalbigaygu naf afa muu saamaxin.
Waa runtaasi. Haye.
Waan ku saamaxay baan ku idhi, wallaahi waan ku saamaxayaa, carruurtaydii ii keen, ilmahaygii iminka iyo waxaadba moodaa carruurtaydii inay saa ii hortaagan.
Haye.
Cabdiqaadirow, carruurtii waa yahay buu igu yidhi. Gabadh walaashiisa buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, naagtii baan soo celinayaa, carruurta kaxeeya u geeya.
Yaa.
Naagtii baan soo celinayaaye carruurta kaxeeya u geeya. Weli dhibaatadiibuu ila daba socdaay, kama aha inaan cafiyo, inaan saamaxo iyo inuu soo waayo arkay kama aha.
Laa xawla
Hadduu bay haddana adkaanaysa.
Oo sheekadu hadda adkaanaysaa.
Hadduun bay adkaanaysaa, haddana way bilow tahay.
Waa wareey, waa wareey, caawa noo hurdo. Hadduun bay sheekada macaanaatay, hadduun baynu sheeko dhegaysanaynaa. Guys, waxaan idinka codsanaa hal mar like-tayna inaan ilaabin, ha ilaabina guys. Teeda kale subscribe-na saara intaan subscribe u hayn, gambaleelkana furo. Dad banaa nagu wareeriyay live-ka, ma aragno, ma aragno. Haddaad gambaleelka furato uu kugu soo dhaca si automatic, in raadisid ma baahni. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe waxaa laga keenay carruurtayda marka ay haysteen afar bay ahaayeen. Afar bay ahaayeen, laba hablood iyo laba wiil. Saddex baa laga keenay, laba gabdhood iyo wiil baa laga keenay. Wiilkii kale maxaad u malaynaysaan xaguu jiraa?
Annagaa naqaana.
Wiilkii kale carruurtii markaan weydiiyey waxay igu yidhaahdeen eedaad dishay, xadhig bayna ku ceejisay.
Yaa.
Inankii kale bay ku dhaheen eedaad dishay, xadhig bay ku ceejisay. Ma ogeyn anigu inankayga inuu dhintay, cid iima soo sheegin. Ilmahaygii aan anigu keligay dhalay, ee aan cidlada ku dhalay, ee midba gidaar ku dhali jiray, marba islaan igu tababaran jirtay, midba islaan mar islaan ii gargaari jirtay, ee anigoo sitoo halkaa ilmahaygu uu jiifo unu iman jiray, engaajada kusoo qaaday, engaajada ku dhalay, engaajada kusoo koriyey, intaan qaato islaamaha xaafadaha jaarka aan maryaha usoo meeri jireen kusoo koriyey, inuu dhintay xitaa inuu uu xanuunsaday iyo qofkaagi uu dhintay iyo qof baa la sabarsiiyaa iyo cid baaba la ogeysiiyaa, qof aad waa istaqaanin baaba xitaa geerida la ogeysiiyaa, cid iima soo sheegin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahow haydi ku keeni. Inan kasta oo Soomaaliyeed oo clipkan daawan doonta oo nool iyo kuwa daawanayaba iyo kuwa maqanba, Ilaah ha ku keen dhibta. Subxaan Allah, Soomaalidu waxay la degla-day waa dhibaatooyinka noocaasa. Haye.
Cabdiqaadir, waan muraara dilaacay. Saa waxa ii hortaagan ilmahaygiiyo xadhig lagu ceejinay. Waxa wuxuu yidhi qoortay kaga xidhay, deedna way kaga seexatay. Aroortii waxaa lasoo kacay ilmihii oo meyda. Waa eedadii aabihii la dhalatay, shalayna iigu hanjabaysay inuu iyaga dhiigoodii yahay oo iyaga uu ku abtirsanayo, iyaga caruurtoodii ay tahay oo iyagu ay haysanayaan caruurtoodii.
Haye.
Caruurtaydii saddexdii kale in hablaha inan ahaan ayaa gacmaha inta laga jebiyey faraha baan la kabin oon dhakhtar la geen, markaasay farihii qallooc u wada kabme.
Haye.
Dayaca ka muuqda da-dooda iska daayo, da-da ka hooseysa ta kasii hooseysa xitaa way yihiin, la odhan maayo rifan iyo lisan baa ku dhacay. Inanta ugu weyn waxay tiri, hooyo, 4ta habeennimo markay tahay ayay eeday kicin jirtay, markaase waxay odhan jirtay geedhka guriga hortiisa oo dhan ilaa wadada la maro soo xaaq. Markaasaa habeen kasta nin jaarkayga ah baa subax kasta i dhacsan jiray oo dooni jiray inuu dee intuu i qabsado tacaddi ii geysto, maalintii oo dhan habeenkii oo dhan ka carari jiray. Aroortii markaan u sheegan ku idhahda eeday ninkaas sayga naa waa beenta afka ku go iyo adaa nimanka roorsanayay odhan jirtay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, waan muraaro dilaacay. Caruurtaydii baan usoo adeegay, cuntaan u kariyey, saxamaan ugu riday. Markay dhirgeen waxay dhaheen, nolosha intaad hooyo naga maqnayd weli maalin nisaan maanta u dherignay umaanaan dhergin, waxaanu ka dherignay xitaa nalama siin jirin.
Haye.
Waxay ii noqotay inay caruurtaydii intay geeriyoodeen dib iigu soo noolaadeen. Waxaan ooyayaa ilin farxadeed ayaan markaa ooyaya.
Haye.
Xoogaa markay ila joogeen laba saddex casho buu ila soo hadlay Cabdiqaadir. Wuxuu yiri, carruurtiisoo ma haysatid?
Markaasaan ku idhi haa. Shuruud bay kugula joogayaan carruurteedu.
Yaa.
Carruurtiisa ma haysatid? Markaasaan ku idhi haa, intii nooleyd waan haystaa, intii aad qalateen maa, intii nooleyd waan haystaa. Wuxuu igu yidhi shuruud bay kugula joogayaan carruurteedu, shuruud.
Adkaatay. Haye.
Shuruudda ay carruurtaydu kugula joogayaan waxa weeyaan inaad igu noqoto, igu laabato oo aan ninkaagii dib u noqdo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Maxaa samayn lahaydeen hablo? Inan kastaba ku laaban lahayd carruurtaada darteed, soo qor.
Meel loo baxsado kale ma jirto miyaa?
Cabdiqaadirow, in markaan keligay ahaa waan shaqaysanayay, balse hadda carruurtii ayaa ii timi. Wuxuu igu yidhi carruurta waan kugu biilayaa, waana inaan kugu noqdo waa khasab, haddii kale carruurteeda waan kaa kaxaysanaya. Meeshii hal deegaan baan wada degnaa, meel kale aan la tago iyo waddan kale aan la tago, gabadh iyaduba shaaqiyad ku shaqaysanayso reere u shaqaynaysay baan ahay. Hanti aan meel kale kula tago iyo hanti aan meel kale kula baxsadana ma haysto. Waxaan ku yidhi carruurtayda haddaad ii keentay intaasoo dhan ay iga maqnaayeen, shalayna xoog baad igu qabtay oo xoog baad carruurtan igaga dhashay, maantana lagama yaabo inaad xoog iigu noqoto, kuguna noqon maayo.
Haye.
Carruurtaydana waan haysanayaa. Laba nin buu soo diray, u taga buu yidhi carruurta iga soo kaxeeya.
Balaayo. Haye.
Cabdiqaadir oo laba nin oo qoraysata halkaa yimi, carruurtii soo baxaadee, carruurtii oo ooyeysa oo labada ilmada ka shubaysa ayaa la kaxaystay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Beerkii baa i hayn waayey. Shalay markaan shaqaysanayay 5 sano aanan arkin, waxaan ahaa gabadh adagoo adkaatay oo xoogaa carruurtii tirida iyaguba way dhaleen ha haystaan, laakiin markaan arkay oo qaar la dilay oo qaar la jejebiyey oo dayacayo silaca ka muuqda aan arkay oo hablihii ay khatar ugu jiraan inta cadigii aniga shalay liisoo geystay iyagana loo geysto, waan hayn waayey, qalbigii baan hayn waayey, isagii baan la hadla kulanka ogolay carruurta ii soo celi.
Haye.
Halkii isagoo jooguu iigu soo laabtay, carruurtiibuu ii keenay, wuxuu igu yidhi 150 baa kugu siinayaa biila.
Haye.
Gurigaan deganahay 50 baan ku deganahay, boqolkaasaan u biyo biyeeyaa, boqolkaasaan u ku koriyaa, boqolkaasaan ku haystaa. 6 sano markuu ii qabo oo intuu taleefonka iga soo wuxuu dhaho iigu dhib carruurta buu ku dhahaa habeenkan idinka dhalayay hooyadiin aan soo kaxaysanayay, horta ma ogtiin aana cidina isiin oo aana cidina igu meherin oo aan idinka dhalay oo keliyaata. Carruurtii buu ku leeyahay. Markaa midda kale hooyadiin waxa weeyaan reer qansax, reer qansax iyo reer quracan anigu ahayna isma guursadaan xitaa.
War yaa Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa Maxamed calayhi salaam. War bal nabiga War bal nabiga ku saliya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Yaa. Haye.
Reer qansaxaas iyo reer qurac ayagu isma guursadaan xitaa, isma soo agmara.
Haye.
Halkaa idinku reer qurac baa tihiin, halkaasaad ka tihiin, halkaasaad sanka biyaha ku cabtaan, laakiin hooyadiin iska ogaada inay noocaa tahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo 6 sano oo abayuus ah, 6 sano uu taleefonka ha ka bixin haddaan kuu soo baahdo, 6 sano oo carruurta uu iigu horcaayay, 6 sano oo xitaa intuu maalin ila soo hadlo iigu yiri laba soo kala gal, inaan hadda carruurta kaa dareersado iyo inaad intaad walaashay heblo u tagto, gaadhi raacdo, walaashay heblo u tagto, lugaha qabsato oo aad lugaheeda kusoo oydo, tiraahdo walaal raalli aho, waan kaa khaldamay, soo kala gal.
Yaa.
Walaashay hebla inaad u tagto ood lugaha soo qabsato iyo inaan carruurtaydii dib u ceshado. Markaasaan kuri waan u tegay, markaasuu yiri not adiga keliyaata maaha, adiga iyo hooyadaaba inaad u tagtaan walaashay lugaha soo qabsataa.
Hooyadaya.
Ha, markaasaan kuri hooyaday sheekadeena ha soo dhexgelin. Markaasuu yiri hadal dambe ha igu soo celin, adiga iyo hooyadaa go'aan soo siiya galabta inaad u tagtaan oo lugaha soo qabsataan iyo inaan carruurtayda kaa qaado. Kelimad Cabdiqaadir haddaan isdhaafsano, carruurtaydii baan qaadanaya, carruurtaydii baan qaadanaya markuu i dhaho, wadnaha igo ayo silic iyo dayic ay ku jireen baa ii muuqanaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Oo hooyada muxuu ku falaya adiga ku gartay be?
Ku xumee abayuus uun, maskaxda ka abayuus oo dulayso uun bes. Waxaa dhacday hooyaday baan waxaan ku
Intan sheekada sugi kar lahay waa inta ninkaas xaaladu jeexjeexayaan. Faadima, haddii ninkaa caawa xaaladu jeexjeexi waayaan, adanka ku jeexjeexayna wallah.
Caawa dhan sheekada aad noo wadaa, haddii ninkii xaaladu jeexjeexi waayaana, Ilaahay jeexjeexan ya Rabbi, war aamiin dhaha.
Waaye.
Haye.
Cabdiqaadiroo waxa dhacday, wuxuu yidhi hooyaday baan inta waxaan ku hooy ninkii saasuu leeyahay, carruurtaydii baana ku xidhan, adigu naagtaa waxba kumaad samayn, annagaa markay carruurtayga qaatay is af dhaafnay, iminkana saasuu iigu xukumay, maxaa xal ah? Hooyada iyadoo Islaam weyna oo ooyeysa oo labadaa ilmada ka shubaysa ay i raacday.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir waan u tagnay walaashiisoo saa gambar ugu fadhido, saa sanka u taagaysa, maasaan lugaha qabsanay. Walaal raalli ahow, walaal walaashayaa tahay, hooyo raalli ahow. Hooyaday oo Islaam weyna oo hooyadeed la eeg ayaa lugaha haysata.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacday halkii baan ka nimi, waan u sheegay walaasha, waan u tagnay, waan soo raali gelinay. Wuxuu igu yiri lacagtaan ku siinayo 150-ka waa 50-kan kaa goosanayaa, 100,000 baan ku siinayaa, ee anoo lacag aan anigu leeyahay inaad adigu ku labisatood ku xaragooto ma doonayo, inaad weligaasaa u bahdilnaataan rabaa.
War bal masiibadan eega. Haye.
Xoogaa markuu boqolkiina siiyo oo 2 bilood markuu boqolkana siiyo, bisha saddexaad 50-ka noogu soo daro oo haddana uu naga goosto oy 6 sano afka ka xidhantay, maalintii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu dhegeyso, waan ku furay, kumana rabo, kumana doonayo, awalba inaan ku abayuusaan kuugu noqonayay, haddana waan ku furay.
Alxamdulilah ma dhahda?
Alxamdulilah baan idhi, weliba salaatu shukri baan tukaday, laakiin buu daba dhigay, laakiin carkeenin guurso.
Hee. Yaa.
Carkeenin guurso, haddaad moodayso inaan qorigii dhigay, haddaad moodayso waddankii inaan ka soo maqanahay, weli qorigii waan sitaa, waddankana waan kula joogaa, car nin agtaada ha soo mara.
Haye.
Habadha habay hadduuna biilayo, biilkiina uu naga goostay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigii kiradii unbaa noogu daran, cuntada meelahaa tagnayaa, jaarka ka soo qaadanayaa, meelahaa ka soo xamaalayaa, dadka jaararkaa dharka u soo dhaqayaa, quutalyoomkooda meeshaan doona aan ka keenay waan keenaya, laakiin kiradii guriga ayaa 5 bilood isku kaaya gaadhay, bil kasta waa 50. Maalintii dambe reerkii de waa taqaanaa wadankii kiradan ama cid baa lagu biilaa ama wuxuunba de dadka iska lahaaba danbay isaga kireeyeene. Maalintii dambe waxaa la yidhi anagoo gurigan dan baan isaga kireynay, alaabtiina soo gurta, naga soo baxa, guriga noo soo baneeya.
Haye.
Meelaan geeyana carruurtii garan maayo. Cabdiqaadir oo inaan jaarka ahaayo islaami jiray oo inan quman markaa ahaa baa maalintii dambe iyadoo islaantii hortaagan tahay, alaabta iga soo gura ay leedahay, aan eedo meelaan geeyo ma hayo, eedo carruurta yarar baan haystaa, eedo haddaan shaqo helo anaa ku siinayaan leeyahay.
Haye.
Buu ii yimi, wuxuu igu yiri dhegeyso, tirada anaa kaa bixinaya. Imse bilood bay islaanta kugu leedahay? 5 bilood bay igu leedahay. 5 bilood oo min 50 waa 250, anaa kaa bixinaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Guys, maasha.
Laakiin baa daba taalla.
Yaa.
Anaa kaa bixinaya kirada shanta bilood anaa kaa bixinaya, laakiin baa daba taalla.
Hee.
Inaad i guursato oo aan ku guursado, biilkaagana anaa ku siinaya, maryahan iyo xaafadahan jaarkay waxaan u dhaqaysana waad iska daynaysaa, carruurtaadana anaa dhabarka u ridanaya. Gaadhi weyn baa markaa guriga horyaalo, gaadhigaasaan dareewal ka ahay, gaadhigaasaan wadaa, lacagna waan haystaa, biilkana waan ku siinayaa, kiradana anaa kaa bixinaya, aan ku guursado.
Adkaatay oo guurka soo kii kiina kulan ku dilayaa. Xaaladdu waa adag tahay, gurigiina inaad ka baxdid ma rabsid. Wallahi waa adag tahay.
Haa, carruurtii meelaan geeyo ma hayo, kiradii 5 bilood baa laygu leeyahay, shantii bilood waan kaa bixinayaa buu igu yidhi. Lacagtaa uu igaga bixinaya shanta bilood hun guri baa iga haya. Guur laba sifaba uma rabo, sifo isagii baan ka baqayaa kii ii hanjabay, sifada labaadna inaan nin guursadaba waan ka sasanahay, oo nin guurso iyo nolol samayso iyo nolol kala hadha iyo nolol qurux badan baa jirtaba ma aaminsan.
Hee. Been maaha. Haye.
Cabdiqaadir ow walaalow Ilaahay dartii iiga bixi, walaalow Soomaalinimo iiga bixi, walaalow hadda guur ma jeedo, walaalow dhibaata ay haysato, duruufaha igu hareereysan, culays baa i saaran. Maybu igu yidhi adduunku waa interest, waxaan doonayaa inaan ku guursado, wax alaale waxaad u baahan tahay in anaa ku siinayo.
Haye. Hablo ma ogolaan lahaydeen? Talo Faaduma maxay samaynaysaa? Faaduma ma diidaysan malaynaya kolley. Maxaa samaysay Faaduma?
Cabdiqaadir oo ma diidaya, saan u diidaya, haye baan ku idhi.
Oo ninkiina haye.
Cabdiqaadir oo haye baan ku idhi, laakiin waxaan ku idhi guur yaroo qarsoon, reerkayaga u tag, walaayadda ha kusoo siiyaan meher yaroo qarsoon oo aanad shaacin oo dadka u sheeg sheegin, heblaayaan guursaday, heblaayaan la guursaday, heblaayaan guursaday aanad odhan oon ogolahay, leanaa duruufa igu xeeran. Haye buu igu yiri, muhiimadda inaa adiga ku guursado, missed call kusoo siiyaad, missed callka iga qabato. Aniga intaasaa ii muhiim. Cabdiqaadir oo 5-tii bilood buu iiga bixiyey $150 buu markii waqti xaadirkiisa iigu yiri carruurta wuxuu kusoo ii iibso. Guurkii baan ka yeelay, xaafadii buu u tegey, xaafadii buu soo weydiistay, walaayadaydi waa lasoo siiyey, wuu imehersaday, taleefon uu iga soo garaacay badan, waan ka qabtay, lootari baan xiray, jabba hadda bilaabmay.
Hadday adkaanaysaa.
Hadday adkaanaysa.
Guys, hadday adkaanaysaa beelasha xidha qab. Laakiin guys, su-aal baan rabaa inaad weydiiyo. Dumarku markay idhahdaan waan uureysanay, maxaa xaaladu jeexjeexan? Raggu ma uurkii necab yihiin? Dee amba nin bane ma garanayo, laakiin wax dhacay. Haye.
Lootarigii markaan xareeyey ayaa waxaa dhacday, Royalow, inankani gaadhiga dareewalka ma ahe, kirishbowgu ka yahay. Oo beentii adduunka abad ugu weyneyd buu ii sheegay. Wuxuu yiri gaadhigan anaa dareewalka ah, ina libaaxsan ka taabtaan oo lacagta gaadhigaba kala barh baa igu soo xiroota. Kirishbow buu ka yahay oo lacag yar u urursanayay buu deyntan igaga bixiyo, 150-ka iga siiya, xaafadayda xoogaa yar u geeyay, shilin kale ugama dambeeyo.
Kirishbooyga dad baan garanaynin, waxaa loo yaqaanaa kirishbooyga waa gaariga la socda lacagta ururiya. Ku soco.
Ha, gaadhiga xaggiisa sare fuula. Gaadhigu waa gaadhi weyn, Cabdiqaadirow. Biil markuu kiradii 5-tii bilood ee hore iga bixiyey, 2 bilood oo dambena iga bixiyey, wuxuu igu yiri ma hayo kirada, iska bixi. Kiradii markuu 5-tii bilood ee hore iga bixiyey, labadii bilood ee dambena iga bixiyey, buu igu yiri ma hayo, iska bixi.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Bil wuxuu keenaa 50, bil wuxuu keenaa 70, bil wuxuu keenaa 30, bil wuxuu keenaa 40, bil wuxuu keenaa 20, bil wuxuu yidhahdaa waxba ma hayo.
Balaa ku ciyaadha. Haye.
Shaydaankii intuu xaabada qaadi waayo dhigay mid kale kusoo daray baan noqdo, anoo intii hore la liita baan mid kalena soo wada caloosha ku sida. Cabdiqaadir oo maalintii dambe intaan ciishooday baa ku idhi Ilaahay waxba kama qarsoona, Ilaahayna waa cadaali, adiga iyo anigana Ilaahay baa inoo dhexeeya, waad ikhiyaantay oo khiyaamad igu uureysay. Wuu baxay, gaadhigii buu raacay. Cabdiqaadir oo sikina kama soo wareegin, daqiiqada kama soo wareegin, saacada kama soo wareegin, maalin gelinkeed kama soo wareegin. Markii laygu yidhi gaadhigii uu saarnaabuu ka duulay, laamiguu madaxa ku dhuftay, gaadhi ka dambeeyana madaxuu ka maray, meydkiisiibaa halkaa yaala.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kaas horta dhimay. Alxamdulilah, meydan dhahay caawa ugu horeys. Kii kalaan sugaya, laakiin anigu weli kii kale dhimay kaas nafsi waa balaayo.
Cabdilqaadirow, kii kale ma oga inaan guursaday, inaan lootari xareeyay ma oga. Xaamiladii baan noqday, waa la ii sheegay, ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay, inan yaroo kaleaan dhalay. Inantii yareed markaan dhalay, waxa weeye asaydiina markaa iga digtay ilmaha aan dhalay oo aan ilmihii yaraa haysto, ilmihii yaraa xoogaa ii joogo, caruurta yar intaan isaga tago aan xaafadaha dharka usoo maydho, sidaydii hore aan soo xoogsado, xaafadaha dharka usoo maydho oo aan ka imaado, ayuu kii wuxuu soo ogaaday in ilmo yari guriga joogo. Markaa ilmaha maanaa dhalay mise qof kalaa dhalay, shaki baa weli kaga jira.
Adkaatay, ma balaayada soo ogaatay?
Haa.
Hadday adkaatay marka. Haye.
Oo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey ilmaha yara guriga joogayaa dhalay? Markaasaan kuhi walaalkay baa dhalay, xaaskiisii baa ka tagtay, anigaa lay keenay, anigaa koriya, walaalo waan sasabaya, waan maslaxaya sidii ilmo yar aan anigu dhalay oo kale. Markaasuu igu yidhi waayahay, war jiraaba cakaaro ima. Uu iga tegey. Cabdilqaadir oo Soomaali baan naho, wax ma qarin oo daalacaan baa wada dhalanaye. Waxaa dhacday, waa loo sheegay inaan nin guursaday, ninkii dhintay, gaari jiiday, ilmaha yarna anigu aan dhalay. Anigoo shaqadii ku maqan oo subax intaan ka lahay shaqadii dadkaan maryaha usoo meeri jiray aan ku maqanahay, ayaa caruurtii intuu laba nin usoo dirsaday boo caruurtii kaxaystay.
De carruurtan baa carruurtan baa sugo daaba.
Xiniyaha uu Xiniyahan uu iga Laada waa caruurtan kaxaysanaya.
Carruurtan baa soo daawadayey, maxaa adiga laftirkaaga kaa khaldan laakiin?
Caruurta sootay soo silceen oo soo jajabeen oo la kubsan gaadhay oo qaar xadhig lagu deldelay oo
Waan u daa. Ya.
Caruurtii buu kaxaystay. Caruurtii markuu kaxaystay, mid adeerkiisa buu u geystay. Kii adeerkiis baa markaa wuxuu ku yiri, war caruurta gurigii baan imi horta, mise ilmahaygii yaraa keliyaa taa dhex jiifa, tii yareeda naqneed keliyaa taa jiifta. Oo caruurtii maaday? Jaarkii baan caruurtii maaday, caruurteydii xaggee aadeen? Markaasaa la yidhi laba nin baa kaxaysto, hebel baa ka garanayn oo qoryo wato baa kaxeeyo, dabada ka galay, halkaasi maray. Waan gartay markaa inuu isagii cid usoo diray. Cabdiqaadir, waxaan idhi halkii baan iska fadhiistay, ilmahayga yaraa la fadhiistay. Awood ma lihi, itaal ma lihi, meel la geeyey garan maayo, meelay u kaceen, ma gaari baa la saaray oo tuulooyin baa la geeyey, magaalada ila joogaan ma garanayo ah. Dadku ma sine, adeerkooda oo isaga la dhasho la hooyo ahaabaa loo geeyo. Kiibaa intuu la hadlay wuxuu ku yidhi, war caruurta tan markay shalay walaasheen haysay noocan umay ekayn, caruurta hooyadood baa loo qaatay, haddaanay waxba siin xitaa baalkooday dugsadaane. Caruurtan hooyadood u gee, oo nin weyn baa tahay, xishood, caruurtan marba dhinac u wada jooji. Kiibaa markaa iiga soo celiyey caruurtii oo ii keenay. Caruurtii markuu kii ii keenay ayuu wuxuu yidhi, gabadha weyn baan kaxaysanaya, haddaba waxaan geynayaa Nairobi. Gabadhii weyneed buu kaxaystay, Nairobi buu geeyey. Inankaan kaxaysanayaa buu yidhi, eedadiis baan u geynaya, adigu ma hayn karisid wiilow. Wiilkii buu kaxeeyey. Wiilka yar markaa waxaan waan ooyey, waxaan ku ihi, hooyo, maxaan sameeya? Wuxuu igu yidhi, hooyo, haddiiba adiga uu aflagaadada kaa daynayo oo adiga uu dhibaatada kaa daynayo, anugu nin raga baan ahay, in yar baa ii hadhay, iska kayd ah. Inankii yaraana waa la kaxeeyo, eedadiis baa loo geeyey. Laba hablood oo yaryar markaa isagu kuu dhalay abaa ii harsan, tii waagii aan anigu dhalay anigu haystay ee aan intaan dhabarka ku qaatay ku shaqaysan jiray, iyo inanta weyn inantii ku xigtay. Inanta weyn inantii ku xigtay markaa oo 14 sano, 15 sano jirta buu wuxuu ka siiyey oday weyn oo adigu markaa qiyaastii 82, 83 sano jira oo ilkuhu ka dhammaadeen, oo oday weyn oo duqa ayuu intuu xoola ka qaatay biri, gabadheedaan ku siinaya.
Waa mise jir nanteeri?
14-kii bay markaa ka baxaysaa, 15-kii bay gelaysaa.
Odayguna 83 jir.
Haa, 82, 83 buu jiraa. Saasuu usoo gotay, baakoorad buu ku tukubayaa, ilkihii ka dhammaaday. De waa oday duqa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, odaygaa noocaasa ma taqaanaa? Haa, odaygaasaan gabadha siiyey, xoolana waan ka qaatay, dee gabadha waa lagaa soo doonanayaa, la soco. War gabadha yar way yar tahay, war waa ilmo yar, anigaad isiqir soojisay, anigaad nafti Ilaah ii keentay, anoo intaa leegaad i kaxaysatay, inantayda yar intaa noolahay yeeli maayo, adigay kuu taala waxaas buu igu yidhi. Cabdiqaadir, waan ordayo culimadii magaaladan u timi. Waxaan ku uri, ninkaa ha layga qabto, inanta yar buu wuxuu doonayaa inuu ninkaas iyo inanta yar raalli kama aha, inanta yar inay isdishay in yar u jirtaa. Ninka haddii islaam la yahay oo muslim yahay oo islaamnimadu inaga dhaxayso oo kitaabkaas ina wada xukumo, ha layga qabto, intaa ka badan khaatiyaan baa taagana. Culimadii baa la hadasho, waxaa lagu yidhi, waxa waa inaad u qabsoontaa dadka, waa inaad u qabsoontaa inantan, haddaanay guurka raalli ka ahayn kuma khasbi kartid adigu. Gabadha tanna iyo caruurteedana ammaan isku sii. Biil iyo masaariifna way kugu leeyihiin caruurtaada soo masaarifayso. Cabdiqaadir uu u qabsoomayba culimadii, waa maalintii u horreysay wax wanaagsan sameeyey.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haye.
Waayahay buu ku yiri caruurtii, wadaadadii, waayahay buu ku yiri. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, haddaba laba soo kala gal. Markaa waayahay baan idhiyo. Markaa culimadii waayahay buu nagu yiri, weli wax jawaaba ma hayo. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, gabadha yar waan deynayaa, laakiin adigaan kugu noqdo. Haddaad doonayso gabadha inaan odayga ka daayo, waa inaan anigu bedelkeedii adiga kugu noqda.
War yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Alla yaqaana. Hablo ma ku laaban laydeen? De wax masiibadani, sheekadan tan sheeka maa musiiba Faadumay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri inaad igu noqoto iska daayo, markii horead khasab igu guursatay oo markii labaad baad khasab igu guursatay, inaad igu noqoto iska daayo, agtayda xitaa ma soo mari kartid. Wuxuu igu yiri, waan kugu noqonayaa, waa khasab, haddii kale gabadheer baa isagoo halkan ii cagajuglaynayo oo Aan de laakiin diidanahay inaan ku noqdo, igana go-an tahay inaanan ku noqon abayuus intaa ay igu filnaato. Ayaa culimadii iisoo sheegeen inuu aqbalay, gabadh yareedu ka daayay. Alxamdulilah baan idhi. Cabdiqaadir oo 100 buu soo diraa. Wuxuu yidhaahdaa intuu soo waco, naama dhar baad ka iibsatay 100-kan soo diray? Caruurteeda iskale shilin kama iibsan kartid, kaba kama iibsan kartid, dhar kama iibsan kartid, inaad weligaa ii bahdilnaataan doonaya. Baali aan dadka lahayn, aan cidi ka dhalan, aanay cid ka dhalan, ee ciidda laga soo saaray, ciidda laga soo fagay. In yar kadib buu uu dhigaa taleefanka, in yar kadib buu isoo wacaa, wuxuu igu dhahaa, waxaan ku weydiiyey waagii horta adiga jirkaaga ka ganacsan jiray, sidii jirkaaga muga ganacsata?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min adaalimiin.
Caruurtiisa ama tii yara Nairobi joogtaa wax weydiisanaysa ama inankaa wax weydiisanaya, uu isoo wacayaa, ab iyo isir buu ii tirinaya. Waa wacalo aad adigu dhashay, adigaa usoo diray, adigaa ku yiri la hadla, adaa ku yiri lacag kasoo qaata, adiga maalinta ay wax weydiistaan ee to sid in lay tiriyaa ii taala. Markaasaan carruurta waxaan ku idhahdaa, waan idin baryayaa, waxba ha weydiisanina, hala hadlina, waxba ha weydiisanina.
Hey guys, dhammaantiin salaantoodii ka qaaday, soo dhawaada. Hey.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhaahdaa, haddaan nin kugu arko, haddaad nin guursato, anigoo halkaa joogaan kusoo amraya, bartaa taagan tahay baana lagugu khaarajinaya. Ilaa hadda sheekadaasi way socotaa, gabadhaa way haysataa waqti xaadirkan. Inanteedii yarada agoon tahaydee ninku gaadhiga uu ka dhacayay 6 sanay hadda jirtaa. 6daas sano unbuu hadda kasii maqan yahay. Sanadka malaa ilmahaasi caloosha ku jira 7 sano ka hor buu furay. Ilaa hadda isagay lugta uga xidhan tahay. Horta guur iyo nolol baa jirta iyo mustaqbal baa jira maba aaminsani bay tiri, laakiin abayuuska maskaxeed uu igu hayo, taleefanka uu iga soo caayayo, dhowr naagood buu guursaday, Ilaahay awlaad ma siin. Naag kastuu guursado uu furaa markuu awlaadka waayo, mid kaluu guursadaa uu furaa markuu awlaadka waayo. Faransiisku joogaa, xaaladu ku jeexjeexeen, laakiin abayuus buu igu haya. Intuu isoo waco marmarka qaar buu idhahaa, imaad saamixin, adigaan saamixin, adaa i haysta, adigaa igu fadhiya, adigaa carruurtayda ku fadhiya, qumayaa tahay. Waxay ka codsanaysaa markaa gabadhaasi walaasheen ahi duco. Ilaa hadda dadkaasaan u tagaa bay tiri marka nolosha igu adkaatoon dharka usoo meydhaa. Alxamdulilah, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan tiim adkaatay. Walaal Nuur baa iisoo sheergareeyay bay tiri, qolkiina igu soo xidhay. Runtii markaan arkay dhibaatooyinka in lagaga sheekeynayo ayaan go-aansaday dhibaatadaas intaas aan kusoo jiray. Maalintan 13 sano soo gaadhay baa iigu dambeysay inaan farxo, inaan qoslo, inaan nolol yaro qurux badan arko. Intaa ka dambeysay 13 jir ninkaa markii laysiiyey, intaasoo caruur aan dhalayay, hal maalinoo farxada ma helin, hal maalinoo qosola ma helin, hal maalinoon habi ahay ma helin, hal maalinoo qalbigaygu saafi yahay ma helin. Intaa waxaan ku jiray murugo, murugaba muruga ii dhiibaysay, meel markay ka hagaagto meel kale ka xidhmaysay. Intaasoo tacadi baan soo maray. Ninkii dumaashigay bay tiri ee tacadiga ii geystay, ee qoriga daba dhabarkaygaga dhuftay, ee ilmaha iga dilay, wuxuu joogaa Ingiriiska. Habeen kasta iyo maalin kasta waxaan ku ducaystaa, Ilaahow hal mar waxba kuguma aha intaad Ingiriiska i geyso inaan sharciga la tiigsado.
Ma kii kufsan jiray?
Markaa gabadhaasi, haa.
Haye.
Markaa gabadhaasi waxay idinka codsanaysaa oo keliyaata duco tiimadkaatay oo inaad u ducaysaan oo garab istaagtaan.
Mee duca meesha ma taale. Faadima, su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Adduunku uu horumaro, xilligii horyaanta laga soo gudbay.
Haye.
Ragguna waxay joogaan meelo nabada oo barwaaqaysan. Koonfur iyo waqooyi iyo galbeed, Soomaali meel kasta joogtana hadda dowladaha ka dhisan.
Waa run.
Maxay ula tiigsan weyday magxabadaha, ama ay usoo sheegi weyday, ama TV usoo fadhiisan weyday, ama markaa xitaa cid caawiso mala heli lahaa mogta?
Wuxuu yidhi Cabdiqaadir, waxay tiri antaasi magacayga ha sheegin. Waxaan ku idhi annaga shaqadeedaba maaha, waxaanu kabaha u xidhanaa waa inaan dadka magacyadooda qarino. Waxa igu tiri, wuxuu yidhi haddaad miidiya soo fadhiisato ama sawir aad leedahay adigu meel aad soo istaagto, aday kuu taala, dib u noolaan maysid. Meel kastana waan joogaa. Inan yaroo intaan shilin yar soo siiyo buu yidhi, $50 ama $100 aan u diro, madaxaaga jebiya keliya taad ku fadhida. Wadna ay ku tagto maxkamad ama wadna ay miidiya kusoo fadhiisato ama wadna ay ku hadasho inantaasi ma laha.
Oo armo annagana soo gala ilaa wejigiisa ba garan mayne annaga markaa ma annagay baddana gelisay marka.
Cabdiqaadir oo waxba inaga inaguma samayn karayo, laakiin gabadhaasi waa gabadh iyadoo Abayuusay.
Haa, ninka soo qarxi. Annaga waxba naguma samayn kara, laakiin ninka soo qarxi, sawirkiisa noo soo dir.
Xitaa waa intaas.
May sawirkiisa, Cabdiqaadir oo inanta waan kugu soo xidhayaa, waan ka qaadi karnaa sawirkiisa, waan soo qarxin karnaa, ma ahana inagu sharcigan isaga la tiigsan karnaa. Laakiin iyadu maadaamay miskiin tahay, wadankii joogto, waxay maxkamad ku furataa aanay haysan, waxay ku dacweysaa aanay haysan, dad maanta garab taagan oo Soomaali qorigaasay ku kala baqdaayo, qorigaa haysato dadkeeda ahina aanay jirin. That's why uu u abayuusay, maskaxiyan uga abayuusay. Waxay tiri 6 bilood baa markuu igu noqday, intaan xanuunsaday, xanuun depression igu dhacay, wax kala garan waayey, isku buuqay baan dhakhtar tegey. Markaasaa waxaa laysoo siiyey dawooyinkii depressionka, laygu yiri 6 bilood dawooyinkaa cun. Markaasaan dawooyinkii waayey lacagaan siisto. Markaasaan inaan u tegay xafiis joogan kula, walaalo, dawooyinka ii iibi. Markaasuu yiri dawooyinkani waxa weeyaan qof TB ku dhacday oo kale ama laf jabtay oo kale, marka laguu soo qoro waa inaad cunto. Maxaad mar hore u iigu iman weyday? Inanka uu iisoo iibiyey. Wuxuu igu yiri please waan ku barya, inta dawooyinkaa cunayso stress ha isku furi.
Anugu anugu Faadumay Faadumay, Faadumay, waxaas kale anu ma qoray, dhegeyso.
Wixii hortaada yaallo banaanka dhig.
Hadda innagiina mooryaantii baynu ka sheekaynaa. Kawdhi adduunkan Ma cabsi meesha ma taalo, ma wax cabsi la idhaha ma jirto, laakiin mid baa jirta.
Waa cabsanaya.
Wixii waa ka sheekaynay, waana qaranay, macquul ma noqonayso qofkaas.
Aad.
Anigaaba qarxinaya, aniga hadduu xitaa dhegeysanayo anaa qaranaya, adduunka anaa isku qarxinaya maca isagee, laakiin waan sawirkiisa la keenaa, maadaamo macaa oo dhan baan wareysanay ninka aynu habaaraynay, anamuna soo gaadaa hadhow, ila meesha waa isgaadaa, midiya la sitaa yaa maxaa.
Cabdiqaadir wuu xabad ma naga qaadi karayo. Anaa caawa dhan warkiisa hayay oo ka sheekeynayay, xabad intaa leegna nagama qaadi karo. Wadan dowladlaan joognaa. Weliba inanta waan ku noqonayaa haddaan sawirkiisa soo helno, walaahi anaa soo dhigaya iyo bilaahi iyo tolaah, weliba isku daya inaan sharciga la tiigsano.
May sawirkiisa caddaymaha wuxuu ku sameeyo o dhan wax la qarin kara maaha, ma fahante? Qofkaasoo kale waa halis.
Aada.
Haddaad sheekadiisa soo gudbinaysaan, fadlan qofkaasoo kale sawiraantiisa iyo caddaymaha noo soo raaciya. Caawo dhana Faadime ninka ku soconay meeshana waa la isgaadaa hadda, weli meeshaan joogo waa halis, waa cabsi cabsi waa inanta. Ilaahay ho gargaaro, horta u duceeya. Laakiin hablo, sanadkan aa ku jirta haddaad weli cabsanayso, adaa naftaada halis ku ah. Adduunkan Ilaahay keliya laga cabsadaa. Markaan kaftanka ka tagno, cabsidu waxa waaye shayga qofka bini'aadamka duleeya. Hablo badan oo Soomaaliyeed guryahoodu waxay la gubanayaan, la ololayaan ee nolosha ka riday waa cabsi aan meel gaadhsiisnayn. Cabsiduna wax fiican maaha. Qofku Ilaahay buu ka cabsadaa. Naftu mar bay baxdaa. Waxaanoo dhibaataa intaad maraysa waxa lagu qaata adoo hal mar dhibaato mara oo go-aan geesinimo la qaata yaa, laakiin inta ka horeysa wallay ka taha. Ilaahay baa waxna gargaara, waxna dila, waxna nooleeya, subxaana wa tacaala. Okay, sheekadii ugaasa ma ku xisiinaa? Ugaasa aawe horta? Ugaasa aawe?
Weliba Cabdiqaadir, inantaa ciddii doonaysa inay caawiso ama ninkaa ka garab istaagto ama wax kale ku caawiso ama maxkamad la furto, diyaar baana waa ku xidhaya insha Allah. Ogaaso soo wac.
Idinmee bay ugaasa leedahay? Ma arkayta mayaa meeshan saaranahay?
Sugan soo xidhiidhiya, qabo ku dheh.
Inta badan lama arko koolka, no. Okay, sheekadii ugaaso ma sii deynaa guys? Ready ma tihin? Like ma wada taabateen guys? I hope inaad like taabateen, saasaa rajeynaa ya inaad like wada taabateen aan rajeynaa. Gooni wac Faadmay, inta degtid gooni soo wac. Ma arkaysaa laga yaabaa. Diyaar mautin ya guys? Diyaar mautin? Teeda kale, inta TV-da naga daawanaysa, inta shaashadda hore u fadhida, ka warama YouTube-ka iyo TikTokta keebaa shidan? Miyaanu YouTube ka shidnayn? Ya ma waa caawinaynaa caawinta, laakiin caawinta waa inay wax sheegtaa. Anu qof aan waxba sheegi karayn, qofkii dhibaateey aan sheegayn, wixiisa been baa kasoo qaadaa. Ya Faransiiska ha been maaha. Ya TV-ga TikTokta waa meel waalane. Guys, waxaan rajeynayaa Inaad dhammaantiin like saarteen. Waxaan ka fiican afaadama.
Way soo socotaa.
Waxaan idiin sheegaa, mataqaanaa, waxaan idiin sheegaa waxa ugu fiican waxa waaye, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan rabay inaan idiin sheego maxaa horta Faadima iga soo dhex gashay. Ha, YouTube wuxuu ku fiican yahay TV-ga inta iska geysatid aad dhulka lagu dul masixi kartaa, ma ogtahay? Laakiin TikTokta telefoonkaasa waxayna inkastoo telefoonka TikTok telefoonka lagu xidho TV-ga, laakiin kanaa ka fudud. Ya TikTokta maanta dhan aad dhex wareegaysaa, waa ku dhex waalanaysaaba. Walaala, aaway dee?
Ayaan hadda xiriirinaya. Ugaaso, soo dhawow.
Ugaas, maxaa kaa qaldan caawa, ugaaso oy?
Waa waxaan idiin soo diray buu caawda iisoo qoray markaan kusoo celiyo koobka.
Okay guys, may maqashaan?
Diri karay. Haa, Cabdiqaadir.
Diyaar mata, ugaasay?
Haa, diyaar baan ahay.
Okay guys, 1400 oo qof ku joogtaan. Waxaa sameynayaa, diyaar ma tihiin idinka laftirkiinu? Inta doontaan hadhow ha daawato, xagga dambe ka daawan kartaa. Waxaa sameynaa si aan labada sheeko aan isugu daba xigin oo dadku aan ugu khalkhalin, hal mar liveka oo ka baxa, isla hal maraa kusoo laabana. Intii imaan karta ha timaado. Liveka oo ka baxa, kan kalabaadaa kusoo laabana, si aan labada sheeko isugu khaldamin. Waa ka baxa kan oo kusoo laabana, dib usoo gal intiina soo jeeda.